أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن. ومنهم waxaa ka mid ah munaafiqiintii, aladiina kuwii yu'duuna dhibayaan annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa nabigu udunun mid wax kasta maqlaya weeye oo wax kastoo loo sheego iska rumaysanaya. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, udunu khayrin huwa nabigu udunu khayrin khayr mid maqla weeye, khayrkaasoo lakum idinka idin sugnaaday. Yu'minu wuxuu rumaynayaa billaahi ilaahay, wa yu'minu wuxuuna u rumaynayaa warka ay ka soo khabraan lilmu'miniina mu'miniinta. Waraxmatun naxariis weeye nabigu sala allahu calayhi wasalama, raxmaddaasoo liladiina kuwii u sugnaaday aamanuu xaqa rumeeyey, minkum xaalay ahaadeen idinka xaggiinna. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibayaan rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisa, lahum waxaa u sugnaaday iyagii cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi ilaahay bay waxay ugu dhaaranayaan, lakum adinka, liyurduukum si ay idiin raalligeliyaan. Wallaahu walxaal allaahu ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa ayaana axaqu ku xaq badan an yurduuhu inay raadigeliyaan, in kaanuu haddii ay yihiin mu'miniina dad ahlu iimaana. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alam yaclamuu miyaysan ogayn annahu shaaniye man qofkii yuxaadid khilaafa allaha ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, fa anna lahu qofkaas inuu u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteedu inay u sugnaatay, khaalidiina xaaliyiin kuwa ku waaraya kuwaas jahannama u sugnaatay, fiiha jahannama dhexdeeda. Daalika kaas jahannama in inta la galo lagu waaraahi alkhizyu dulligii weeye, alcadiimu ee weynaa, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaxdaru lmunaafiquuna, yaxdaru waxay ka cabsanayaan almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ahi, an tunzala in lagu soo dejiyo calayhim mu'miniinta korkooda suuratun suurad in lagu soo dejiyo, suuraddaasoo tunabbi'uhum uga warramaysa mu'miniinta bimaa shay, shaygaasoo fii quluubihim munaafiqiinta qalbiyaashooda ku sugan, oo qulubta munaafiqiinta shay ku sugan inay uga khabarto aayaddu inta mu'miniinta kusoo degto ayay ka baqayaan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamedow: istahzi'uu ku jeesjeesa, waxaad ka heshaanad leedihiin weeye. In allaha ilaahay mukhrijun mid soo bixinaya weeye maa shay, shaygaasoo taxdaruuna aad ka baqaysaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa in sa'altahum la wallaahi in sa'altahum haddaad munaafiqiinta weydiisid, layaquulunna waxay leeyihiin innamaa kunnaa nakhuudu waxaan ahayn, innamaa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa tiimbada ayaan ahayn warka, wanalcabu waana ku cayaaraynay. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow: abillaahi ilaahay iyo wa aayaatihi aayadihiisa qur-aanka iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa? Laa tactadiruuha cudur daaranina, qad xaqiiqanimad kafartum gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinnii kadib. In yucfaa haddii la cafiyo can daa'ifatin koox xaggeed, kooxdaasoo minkum idinka in ka mida oo dad toobad keenay ah, tucadab waxaa la cadaabayaa daa'ifatun koox kale, biannahum bisababi annahum kuwa la cadaabayahay kaanuu inay ahaayeen mujrimiina kuwa gaalaahoo munaafiqnimadii iyo balaayadii daa'imay inay yihiin darteed. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: almunaafiquuna nimanka munaafiqiinta ah iyo walmu'minaatu dumarka munaafiqaadka ah, walmunaafiqaatu dumarka munaafiqaadka ah, bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kale xaggiisuu ka ahaaday. Way isu eg yihiin dhinaca nifaaqa iyo waxyaabahaasoo dhan ay isaga eg yihiin.
Mu'miniintana sidaanay ku khilaafsan yihiin. Ya'muruuna, waxay isfaraan, bilmunkari, shayga munkarka ahun sharcigu oggolayn. Wayanhowna, waxay iska reebaan, canilmacruufi, shayga macruufka ahu sharcigu ogol yahay. Wayaqbiduuna, waxay haysanayaan, ee yumsikuuna aydiyahum, gacmahooda, can ilinfaaqi fii daacati illaah, yay gacmahooda ka haysanayaan oo gacmaha ka laabanayaan. Nasullaaha, nasuu, waxay iloobeen, Allaha, Ilaahay daacadiisii, daacatallaahi ayay iloobeen. Fa nasiyahum, markaasuu Ilaahay uga tegay cadaabkii. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahi, hum iyaga unba alfaasiquuna, daacada Ilaahay kuwa ka baxay ah. Wacad Allaahu, Ilaahay wuxuu ballanqaaday, almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta, iyo walmunaafiqaati, naagaha munaafiqaadka, iyo walkufaara, gaalada gaalnimadooda caddaystay. Dhammaan Ilaahay wuxuu ballanqaaday naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidiina xaaliyiin kuwa ku waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda. Hiya, naarta jahannama, xasbuhum, iyaga kaafigooda ku filan weeye. Walacanahum, iyagiina wuxuu naxariistiisa ka dheereeyey Allahu Ilaahay. Walahum, waxaa u sugnaaday iyagii, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muqiimun, joogto ah oo aan ka kala go'aynin. Kaladiina hum iyagu munaafiqiintaahi, kaladiina kuwii oo kale weeye. Antum adinku kaladiina kuwii oo kale tihiin, min qablikum, adinka idinka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen qoladii idinka horreysay oo beenisay rusushoodii, ashadda, kuwa ka daraan badan, minkum, idinka xaggiinna, quwatan, min quwatin, awoodda xaggeeda. Wa akhara, kuwa ka badan bay ahaayeen, amwaalan, min amwaalin, xoolaha xaggooda, iyo wa awlaadan, caruurtaba. Fastamtacuu, waxay ku raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduunyada. Fastamtactum, idinka munaafiqiinihina waxaad ku raaxaysateen, bikhalaaqikum, nasiibkiinna, kamaa sidii istamtaca ay ugu raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey bikhalaaqihim, nasiibkooda. Wakhudtum, baadilkiibaad waxaad u dabaalateen ood u tiimbateen, kaladii ka khawdi ladii, kaladii kal khawdi, tiimbashadii oo kale, aladii khawdkii khaadu ay tiimbadeen qoladii idinka horreysay oo rususha beenintooda idinkaga horreysay. Ulaa'ika kuwaas xabidad waxaa burtay acmaaluhum, camalyaashoodii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda burtay, walaakhirati, aakhiro. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah, fi dunyaa wa fi laakhira, walciyaadu billah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alam ya'tihim, miyaysan u imaanin iyaga, naba'u ladiina, kuwii khabarkooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisa ahaa, iyo wacaadin, reer Caad, waa Nebi Huud qoomkiisii, iyo wathamuuda, reer Thamuud, qowmu Saalix, wa qowmi Ibraahiim, iyo Nebi Ibraahim qoomkiisii, naba-oodi muusan u imaan, wa asxaabi Madyana, iyo asxaabu lmadyan, Nabiyullaahi Shucayb asxaabtiisii, qoomkiisii, waalmutafikaati, wa naba'ulmu'tafikaati, qowmu Luud qaryooyinkoodii khabarkeedii muusan u imaan. Atadhum, waxaa u timis ummaddaas la soo sheegay, rusuluhum, rasuulladii loo soo diray, bilbayinaati, mucjizaad cadcadayna ula yimaadeen, waa beeniyeen, markaasaa la halaagay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Famaa kaana Allaahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyadlimahum, inuu iyaga dulminayo dembi la'aan uu cadaabay, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, yadlimuuna, kuwa dulmiya, anfusahum, nafafyaashooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waalmu'minuuna, ragga ahlu iimaanka ah, waalmu'minaatu, iyo gabdhaha ahlu iimaanka ah, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale weligiisa weeye. Ya'muruuna, waxay faraan oo ay isfarayaan, bilmacruufi, shayga sharcigu ogol yahay, wayanhowna, waxayna iska reebayaan, canilmunkari, shayga sharcigu inkiro, wayuqiimuuna, waxay oogayaan, asalaata, salaada, wayu'tuuna, waxay bixinayaan, azakaata, zakada, wayudiicuuna, waxay adeecayaan, Allaha, Ilaahay, iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Ulaa'ika, kuwa sifaadkaas leh, sayarxamuhum Allahu, Ilaahay baa u naxariisan doona. In Allaha, Ilaahayna, casiizun, mid u adag weeye milkigiisa, xakiimun, haddana fal suuban oo ficil kasta oo Ilaahay uu sameeyo uu xikmad leeyahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wacadda, wuxuu u yaboohay, Allahu, Ilaahay, almu'miniina, raggii ahlu iimaanka iyo walmu'minaati, gabdhihii ahlu iimaanka ahaa, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri, ay dureerto, min taxtihaa, hoosteeda, min taxti qusuurihaa wa ashjaarihaa, jannooyinkaas geedahooda iyo daarahooda hoostooda waxaa dureerta alanhaaru, webiyaasha kala nooca ah, Khaalidiina xaalay yihiin ahlu iimaanku kuwa ku waaraya, fiiha jannooyinka dhexdooda. Wa masaakina, guryo deegaamana Ilaahay uu u ballanqaaday, masaakintaasoo dayibatan wanaagsan, masaakintaasoo fii jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa dhexdooda ahaatay. Wa ridwaanun, raadi ahaansho, ridwaankaasoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaadana, akbaru daalika, akbaru midka weyn weeye intaas lasoo sheegay. Daalika kaasi, jannooyinka iyo ridaha Ilaahay, huwa isagu alfawzu, waa liibaantii, fawskii alcadiimu ee weynaa. Allahuma ajcalnaa min ahli hada alfawzi alcadiim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya annabiyu, nabigow, jaahid la jihaad alkufaara, gaalada seef kula jihaad, walmunaafiqiina, munaafiqiintana carabkaaga iyo xujada kula jihaad, waqlud, ku adkaaw, calayhim, dushooda. Wama'waahum, iyaga makaanu dumankooduna, jahannamu, naarta jahannamo weeye, walciyaadu billaah. Wabi'sa, waxaa xumaaday, albasiiru, ma ahaansho, almaqsuusu bidami hiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaxlifuuna, waxay ugu dhaaranayaan munaafiqiintu, billaahi, Ilaahay, maa qaaluu, inaysnaan dhihin arrinta idin soo gaartay oo nabiga caydiisa sala allahu calayhi wasalam. Walaqad qaaluu, lawallaahi qad xaqiiqanimay, qaaluu, waxay yidhaahdeen, kelimata alkufri, gaalnimada kelimadeeda yay horay u yidhaahdeen. Wa kafaruu, wayna gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamkii ay muujiyeen kadib, waa munaafiqiine. Wahamuu, waxay dooneen, bimaa shay, shaygaasoo lam yanaaluu, aysnaan gaarin, oo nabiga inay dhibaateeyaan ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa naqamuu, ma aysnaan kahan, ilaa an aqnaahum allaahu, Ilaahay inuu deeqay maahan iyagii iyo warasuuluhu, rasuulkiisu, min fadlihi, fadligiisa xaggiisana Ilaahay uga deeqay. Fa in yatuubuu, haddii ay toobad keenaan oo ay ka laabtaan cadaawadda nabiga sala allahu caleyhi wasalam iyo nifaaqa, yaku wuxuu ahaanayaa laabashadaasi khayran lahum, iyaga mid u khayr badan. Wain yatawallow, hadday iimaanka ka jeestaanna, yucadibhum allahu, iyaga Ilaaha cadaabaya, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman, xanuujinaya ciddii la geliyo, walciyaadu billaah. Fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda Ilaahay cadaabaya, ayaa walaakhirati, aakhiro. Walxaal buu cadaabayaa maa lahum, iyagii uusan u sugnaanin, fil ardi, dhulka dhexdiisana uusan ugu sugnaan, min weliyin, mid xifdiya, walaa nasiirin, iyo ku u gargaara midna. Aayadihii hore waxay ka sheekeynayeen munaafiqiinta, digniinta muslimiinta looga digayo, maxaa yeelay khatartoodaa badneed. Dhagarta munaafiqiintu aaday u badan tahay, muslimiintiina waa ku dhex jiraanoo waxay muujiyeen inay iimaan leeyihiin, qalbigayna nifaaq ku haystaan oo gaaladay hoos kala jiraan. Marka maadaama halista ugu weyn oo muslimiinta soo food saartay munaafiqiintu ay yihiin, suuraddu in badanay ka sheekaynaysaa. Casharkii aan soo marnay waa looga sheekeeyey, casharka maantana waa looga sheekaynayaa, maxaa yeelay dhagartooda ayaa badan. Waxaa kaloo aan arki doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, nooc hor Allah oo ka mid a munaafiqiinta xumahooda, rasuulka inay dhibeen sala allahu calayhi wasalama, dhaar beena inay dhaaranayaan, aayadaha Ilaahay iyo shareecada Ilaahay oo mudaharada ah inay maaragtay ay ku jeesjeesayaan, acmaal xun oo sharciga islaamka uusan ogolayn oo fara badan oo iyagu ay ku kaceen munaafiqiintu yaa maantana laku baraarujinaya oo nalo kaga sheekaynayaa. Laa tasaalu laayaat, aayaduhu kama zuulin, aayadihii alkariimatu wanaagsan ee tataxaddathu, inay ka sheekaynayso, can ilmunaafiqiina, munaafiqiinta xaggooda, tawdiixan, caddayn darteed, likhadarihim, halistooda la caddaynaya, wa taxdiiran, iyo digniin, lilmu'miniina, ahlu iimaanka waxaa looga digayaa, min makaa'idihim, dhagaryaashooda. Wa fii hadihi alaayaat, aayadahan dhexdoodana waxaa ku sugan dakara. Wa fii hadihi alaayaat, aayadahan dhexdooda uu dakara tacaala, Ilaahay wuxuu ku xusay nowcan, nooc, noocaas oo aakhara kale, noocaasoo min qabaa'ixihim, munaafiqiinta xumahooda ka mid ah, xumaanyaashoodii. Wahwa noocaasina iidaa'uhum, munaafiqiinta dhibidooda wey, lirasuuli, rasuulka ay dhibayaan sala allahu calayhi wasalam, iyo wa iqdaamuhum, iyaga gelidooda ay ku dhiiranayaan, cala al aymaani, dhaaryaashii, alkaadibati, ee beentahay, iyo waistihzaa'uhum, jeesjeeskooda, biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa ay ku jeesjeesayaan, wa shariicatihi, iyo Ilaahay sharcigiisa, shariicadii almudaharati, la dahiray, ilaa gayri maa, shay kayrkii ilaa laga gaaro, shaygaasoo hunaalika, halkaa ku sugan oo aayaduhu ka hadlayaan, kaasoo min alacmaali, camalyaashii ah, acmaashii almunkara Ee la inkiray oo sharcigu inkiray, wax sharcigu ogolya aan ahayn, iyo walafcaali, ficiladii, afcaashii alkhabiisati ee xumeed. Hada mawduucu hada dars. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa minhum aladiina yu'duuna annabiya. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa la wariyey jamaaco munaafiqiinta ka mid ah ayaa rasuulka dhibi jiray, waxayna ku dhihi jireen waxaan habboonayn. Marka qaarkooda waxay ku yidhahdeen isla munaafiqiintii dhexdooda: laa tafcaluu fa innaa nakhaafu an yablugahu maa taquuluuna fayaqaca bina. War waxaa ka sheeginina, waxaan ka baqaynaa waxaan ka sheegayno in inta la gaarsiiyo markaasuu annaga waxna gaarsiiyo. Marka Jalaas ibnu Suweyd nin la yidhaaha wuxuu yidhi: naquulu maa shi'na uma naatiihi fayusadiqunaa bima naquulu, fainamaa Muxamadun udunun saamica. Wuxuu yidhi: wax alla waxaan rabnaan leenaha, markuu naga maqan yahay waa u imaanaynaa, markaasuu naga rumaysanayaa wixii aan u sheegno. Marka Nebi Maxamed waxa weeyuu yidhi udunun saamica. Udun, udunka waxaa la yidhaahdaa min xaysu luga marka la yidhaahdo, qofku markuu war kastoo loo sheego oo rumaysanayo yaa udun la yidhaahdaa. Dhegtiyaa laga cabiray. Wax kasta haddii run loo sheego waa iska rumaysanaa, been cad oo qaawan haddii loo sheego waa iska rumaysanaa. Marka qofka aan kala sooca lahaynoo laa yastadiicu an yumayiza bayna asidqi waalkadib ayaa la yidhaahdaa. Waa kelimo marka aan qof ahlu iimaan ah in lagu tilmaamo aan la ogolayn, oo maaragtay macnaheedu uu yahay macno aad maaragtay qofka muminka mu'minnimadiisa wax u dhibaysa, qofkii ku yidhaahdana wax u dhibaysa. Marka iyagu nabigay ugu dan leeyihiin sala allahu calayhi wasalam. Sabab nusuulka aayaddu sidaasay ahayd casharka uu ka bilaabanayo. Wa minhum waxaa ka mida buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintii, adamiiru lghaa'ibu imaa marjicuhu macluumun oo madkuur. Horaan usoo sheegnay munaafiqiinta, casharka horey ku jireen, damiirka iyagaa loo celinaya. Wa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid aladiina kuwii yu'duuna dhibayaan annabiya, nabiga ayay dhibayaan, hadalladoodii iyo afcaashoodaba waa ku dhibayaan. Waxyaabahay ku dhibaantana ka mida, wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa nabigu udunun, waa mid wax walbaba maqlaya, yacni yusadiqu bikulli khabarin yasmacuhu, wax kasta oo loo sheego waa iska rumaysanaya. Qul waxaa tidhahdaa sayidka Maxamed oo Ilaaha ku radiyey subxaanahu wa tacaala arrinkaas, udunu khayrin, huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam udunu khayrin, khayr midka maqla weeye, khayrkaasoo lakum idinka idin sugnaaday. Wixii sharho aad la timaadaan laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogeysiinayaa, markaasna idinka yeeli maayo, waa khayrka uun wuxuu idinka maqlayaa. Yu'minu wuxuu rumaynayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam billaahi, Ilaahay, wa yu'minu wuxuu u rumaynayaa waxay yidhaahdaanay ka warramaan lilmu'miniina, dadka ahlu iimaanka. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uga khabro yuu nabigu rumaysanayaa, mu'miniintu waxay uga khabraanna waa rumaysanaya, maxaa yeeley wuxuu ogyahay sidiinoo kale inaysnan mu'miniintu qalbiga nifaaq ku haysaan wey macnuhu. Waraxmatun naxariisi weeye, raxmadaasoo liladiina kuwii u sugnaaday aamanuu xaqa rumeeyey, minkum xaalay ahaadeen idinka xaggiinna. Maxaa yeelay nabigu asagaa sababu iimaani lmu'miniin ah, kuwa ahlu iimaanka ah sababka maaragtay iimaanka ku heleen waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haakada yakuunu raxma. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibayaan rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisa, oo rasuulka waxaan u cunamin ku sheegayaa, lahum waxaa u sugnaaday iyagii cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, faciilo bimacnaa faacila wey, aliimun mu'limun xanuujinaya ciddii la geliyo, ciyaadan billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, tanina waa sifo kaloo munaafiqiintu leeyihiin, yaxlifuuna waxay ugu dhaaranayaan billaahi Ilaahay lakum idinka mu'miniinta ah yay waxay idinkugu dhaaranayaan inaysnaan nabiga wax ka sheegin, liyurduukum say idin raalligeliyaan. Walxaal bay sidaas samaynayaan Allahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisuna axaqu kuwa ku xaq badan ay yihiin an yurduuhu inay raaligeliyaan. Irdaha ay adinka idinku raaligelinayaan, Ilaahay rasuulkiisa inay daaco ku raaligeliyaan iyo mutaabaco iyo amarka nabigu ay weyneeyaan sala allahu calayhi wasalama, taasaa u xaq badan weeye. In kaanuu haddii ay yihiin mu'miniina kuwa ahlu iimaan ah, falyurdullaaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha raaligeliyeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam yaclamuu miyaysnaan ogeyn munaafiqiintu annahu shaniye man qofkii yuxaadid khilaafa, yushaaqiq oo kale weeye, Yuxaadid khilaafa Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, fa ana lahu inuu qofkaa u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteedu, khaalidan xaal uu yahay axadkaasi mid ku waaraya fiiha naarta xaggeeda. Dukhuulkoodiina waa sugnaaday, gelitaankoodiina waa sugnaaday mar hadday khilaafeen iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa. Daalika kaas alkhizyu dulligii weeye, dulligii alcadiimu ee weynaayay, dhuldarsiga weyn oo ummadda calaa ru'uusil ashhaad lagu fadeexaynayo oo qofku uu shaqaawa abadiya gelayo weeye. Mar haddii waciidkaas uu kugu dhaboobo, Ilahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, weli munaafiqiinta laga sheekaynayaa, yaxdaru ee yakhaafu waxay ka cabsanayaan almunaafiquuna, qolada munaafiqiinta, maadaama ay nifaaq qarsanayaan, an tunzala in lagu soo dejiyo calayhim cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, suuratun suurad, in Alla suuraddu soo dejiyo mu'miniinta, suuraddaasoo tunabi'uhum mu'miniinta u sheegaysa oo uga waramaysa bimaa shay, shaygaasoo fii quluubihim, quluubi lmunaafiqiina, munaafiqiinta quluubtooda u sugnaatay. Calayhim iyo tunabi'uhum labada damiirba waxaan u celinay ahlu iimaanka, suuradda lagu soo dejinayo oo la ogeysiinayo munaafiqiintu waxay qalbiga ku hayaan. Fii quluubihim damiirkaasna waxaa loo celinayaa munaafiqiinta. Haakadaa maraajicu damaa'ir. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedow, istahzi'uu, jaasjaasa, diinka Ilaahay ku jaasjaasa sidaad jeclaysateen. Waa tahdiid weeye, icmaluu maa shi'tum oo kale weeye. In Allaha Ilaahay mukhrijun mid soo bixinayo muujinaya weeye maa shay, shaygaasoo taxdaruuna aad ka baqaysaan, nifaaqiina in la ogaado aad ka baqaysaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa muujinayaa wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, weli munaafiqiintiyaa laga hadlayaa, walain sa'altahum, lawallaahi in sa'alta haddaad weydiisid Nabi Maxamedow, haaulaa'i kuwa, sa'altahum iyagii haddaad weydiisid munaafiqiinta ahaa waxa ay yidhaahdeen oo beenta iyo baadilka ay nabiga xaqiisa ka sheegeen ama islaamka xaqiisa haddaad weydiisid, layaquulunna waxay leeyihiin markaas iyagoo cudurdaaranaya, innamaa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa tiimbadaan ahayn oo warka baadilka waa iska tiimbanayna, wanalcabu waana ku cayaarayne, daacad nagama ahayn, sidaas ayay leeyihiin si maaragtay loogu cudurdaaro. Qul waxaad tidhaahdaa marka sayidka Maxamed ahow, waxay baqirteen dembi weyne, abillaahi Ilaahay iyo wa aayaatihi aayadihiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa uu soo diray Ilaahay miyaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa? Taasaba arrin culus ah. Laa tactadiruu, waxba ha ka cudurdaaranina oo dhaartaas beenta ha ku cudurdaaranina, idin anfici mayso. Qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinnii kadib, iimaanka aad muujiseen kabacdi ayaad gaalnimo cad la timaadeen. In yucfa haddii la cafiyo can daa'ifatin koox xaggeed, kooxdaasoo minkum idinka in ka mid ah, oo inta toobad keenaan ikhlaas la yimaadaan munaafiqnimadana iska saaraan, tucadab waxaa la cadaabaya daa'ifatun koox, koox kale la cadaabaya, waa kuwii gaalnimada haystay oo qalbiga ku haystay munaafiqnimada, biannahum bisababi annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen mujrimiina, kuwa mujrimiin oo dembiilayaala inay ahaayeen yaa lagu cadaabahoo nifaaqoodii aan ka laaban. Munaafiqiintii aan weli ku jirnaa axwaashoodii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, almunaafiquuna ragga ahlu nifaaqa iyo walmunaafiqaatu gabdhaha iyaguna ahlu nifaaqa, bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kale xaggiisu ahaada. Waa isu egyihiin, hal shay ajzaadiisoo kale yay la mid yihiin. Waxay iskala mid yihiin nifaaqa, waxay iskala mid yihiin fogaanshaha ay iimaanka ka fogaadeen, dhammaan waa iskala mid. Bacduhum min bacdin macnaheedu waxa weeye inaysan mu'miniinta ka mid ahayn. Markay leeyihiin wayaxlifuuna billaahi inahum la minkumna, inay been sheegayaan. Aayaddu saasay caddaynaysaa. Bacduhum min bacdin, munaafiqiintu muslimiinta ka mid maaha, mu'miniintana ka mid maahane, iyaga ahlu nifaaq isla ah wey. Waxaa halkaana lagu tilmaamayaa bimaa yadullu calaa mukhaalafati xaalihim lixaali lmu'miniina, mu'miniinta waxyaabaha kale uga duwan yihiin haddana lasii tilmaamayaa. Ya'muruuna waxay faraan dadka bilmunkari, shaygii munkarka ahay oo sharcigu inkiray, gaalnimo iyo macaasi waxaasay farayaan dadka. Wayanhowna waxayna ka nahyinayaan can ilmacruufi, shaygii macruufka ahay oo sharcigu yaqiinay, iimaankii iyo daacadii. Wayaqbiduuna waxay haysanayaan ee yumsikuuna aydiyahum gacmahoodii.
Gacmahana waa laabanayaan, waxay ka laabanayaan alinfaaqu fii sabiili illah, wajhun min wujuuhi lkhayr inay wax ku bixiyaan oo jihaadku qaybaha ugu horeeya ku jiro. Nasullaha, nasuu waxay ka tageen Allaha, daacat Allah calaa xadfi mudaaf, fa nasiyahum, markaasuu Ilaahayna uga tegay cadaabka iyagii oo wuxuu ka dhigay nisyan mansiyan. Ina almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta ahi, hum iyaga unbaa gaalada, muxuu ahay, naagihiina waa kula jiraane, hum iyaga unbaa alfaasiquuna, daacada Ilaahay kuwa ka baxay ah. Kuwa daacada Ilaahay ka baxay waa qolada munaafiqiinta ahoo nifaaqa iyo ka fogaanshaha iimaanka isaga eg. Wacad Allaahu, Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday inuu gelinayo. Wacad Allaahu almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta iyo walmunaafiqaat, waa waciid tani shadiid ah, iyo walkufaara, gaalada kaleba, naara jahannama, jahannama naarteeda uu Ilahay u ballan qaaday, halkaasaa Ilaahay gelinayaa. Khaalidiina xaalay yihiin dhammaan kuwa ku waaraya oo ku nag fiihaa naarta dhexdeeda abadan, weligoodba wey. Hiya naarta jahannama xasbuhum, kaafigooda wey, waa midda ku filan cadaab, iyadaa ugu filan cadaab maaragtay la cadaabi lahaa oo u dhimani ma jiro mar hadday naarta jahannamo galeen, walciyaadu billaah. Walacanahum, iyagiina wuxuu naxariistiisa ka dheereeyay Allahu, Ilaahay waa ihaanaysta. Walahum waxaa u sugnaaday iyagii cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun ay daa'imun, joogto ah oo aan kala go'ayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kaladiina min qablikum, antum idinku kaladiina kuwii oo kalaa tihiin. Kaladiina jaari majruurkaas waa khabar mubtadihiisii go-an yahay. Imaamu Suyuudi antum saasuu qadaraa. Sheekhani wuxuu leeyahay kaladiina ay xaalukum, xaalkiinu haddaad tihiin munaafiqiin, kaladiina ka xaali ladiina, waa isku macne, kuwii xaalkoodoo kale weeye, min qablikum idinka hortiin ahaaday. Kaanuu waxay ahaayeen qoladii idinkaga horreysay ambiyada beenintooda ashadda kuwa ka daraan badan minkum idinka xaggiina quwatan, awoodda dhinaca qabashada iyo dhinaca jismiga intaba waa idinka waaweynaayeen. Wa akhara kuwa ka badan ay ahaayeen amwaalan, xoolaha, iyo wa awlaadan, caruurta. Maca daalikana waa la halaagay markii ay rusushii beeniyeen. Idinkana wixii iyaga ku dhaca idinku dhacaya wey. Fastamtacuu waxay ku raaxaysteen bikhalaaqihim, nasiibkoodii ay adduunyada ku lahaayeen, kamana badsan. Fastamtactum, adinku munaafiqiinta ahina waxaad ku raaxaysateen bikhalaaqikum, nasiibkiinni, kamaa sidii istamtaca ay ugu raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey bikhalaaqihim, nasiibkooda. Wa khudtum, baadilkii iyo baadidii ayaad tiimbateen, kaladii tiimbashadii oo kale khaaduu ay tiimbadeen qolada idinka idinka horreysay. Yacni waxaad qaadeen idinka munaafiqiinta ahi qoladii adduunyada inta ku raaxaysatay la cadaabay oo baadilka ku tiimba jirtay waddadoodiiyaad qaadeen wey. Ee ogaada un wixii iyaga ku dhaca idinku dhacaye. Ulaa'ika kuwaas xabadad waxaa burtay acmaaluhum, acmaashoodii, sifaadkaas lasoo sheegay oo xun dad kale acmaashoodii waa burtay, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhiraba. Adduuna lagama aqbalin, aakhirana lagama aqbalin, oo wax thawaab iyo ajara midna ma lahan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Tacriifu ljus-ayni yufiidu alxasra, alkhasaaratu maxsuuratun fi asxaabi hadihi alawsaaf. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacala. Marka dadka khasaarada ugu weyn ay ku dhacday waa dadka ahlu naarka ah oo weligood aan ka soo baxayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam ya'tihim, miyuusan u imaan munaafiqiinta, naba'u ladiina kuwii khabarkooda min qablihim iyaga hortooda ahaaday, xisyaanka rususha la caasiyo kuwii uga horreeyey wixii ku dhacay oo cuquuba ah muysan soo gaarin kuwaan waa kuwa ku dhiiranaya rasuulka sala allahu aleyh wasalam beenintiisa. Qowmi Nuuxin ah, Nebi Nuux qoomkiisa, iyo wacaadin reer Caad, iyo wathamuuda reer, dhammaantood waa la halaagay. Qaar waxaa lagu halaagay duufaan, qaar waxaa lagu halaagay dabayl, qaarna waxaa lagu halaagay qaylo malagu ku qayliyey. Anwaacul cadaab yaa lagu kala halaagay. Dhammaantoodna hal sababaa lagu halaagayoo waa takdiibu rusul, rususha ay beeniyeen. Wa qowmi Ibraahiima, Nabi Ibraahim qowmkiisiina oo nicmada laga zuuliyey, laga siibay, miyuusan soo gaarin asxaabtiis, muxuuha nabagiis? Iyo wa asxaabi Madyana, Madyan asxaabtiisii, waa Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisii lagu halaagay yowmu dulla, cadaabka.
Waalmu'tafikaati wa naba'u lmu'tafikaati, qowmu Luud magaalooyinkeedii, magaalooyinkaas khabarkoodii miyuusan soo gaarin weeye. Waa magaalooyinkii fajacalnaa caaliyaha saafilaha, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, malagga inta qaaday magaalooyinkii oo dhan oo madaxa usoo fororiyey, madaxa usoo hormarshay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, dhammaantood sababkaana lagu cadaabay. Atathum, waxaas u timid iyagii, rusuluhum, rasuuladoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcaday ula yimaadeen oo mucjizaada oo Ilaahay rususha ku xoojiyey, waa beeniyeen, markaasaa la halaagay wey macnuhu. Famaa kaana Allahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyadlimahum, inuu dulminayo oo dulmi uma halaagin, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafafyaashooda, yadlimuuna, kuwa dulminaya. Marka munaafiqiinta wadadoodii qaaday oo rasuulka beeninaysa sala allahu calayhi wasalama, miyaysan ka baqaynin iyagana in sidaasoo kale loo cadaabo? Qisada macnaheeda, mafaadka qisada yaa sidaas ah, maadaama munaafiqiintii rag iyo dumarba laga soo hadlay iyo maalkoodiiyo meeshay ku dambay doonaan, haddana mu'miniintii rag iyo dumarba iyo wanaagga Ilaahay u diyaariyey yaa halkan laga gudagelayaa. Qur-aanku ilaa waa mathaaniya, waa laba labo. Hadduu mu'miniin ka sheekeeyo, qolada kasoo horjeeduu ka sheekaynayaa. Hadduu ka sheekeeyo adduun, aakhiro ka sheekaynaya, wahaakada. Allahu anzala Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani, waa laba labo qur-aanku. Waalmu'minuuna, raggii ahlu iimaanka iyo walmu'minaatu, gabdhihii ahlu iimaanka, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale weligooda weeye. Way isu gargaarayaan, way isgarabsanayaan, way iscaawinayaan, wahaakada. Marka koowaad sidaas weeye. Marka labaadna munaafiqiintiisaanay uga duwan yihiin: ya'muruuna, waxay isfaraan, bilmacruufi, shayga macruufka, wayanhawna, waxayna iska reebaan, cani lmunkari, shayga munkarka. Shay kasta oo khayr ah oo qurxoon oo Ilaahay ka raalli yahay way isfarayaan, shay kastaoo xun oo Ilaahay ugu caroonayana waa iska reebayaan. Marka waa caksu xaali lmunaafiqiin, munaafiqiinta xaalkoodii dabagedigii wey. Wayuqiimuuna, wahadihi min sifaati almu'miniina alfaa'isiin, wayuqiimuuna, waxay oogayaan, asalaata, salaadii bay oogayaan oo si dhaba ay u tukanayaan. Wayu'tuuna, waxay bixinayaan oo siinayaan dadka mustaxiqiinta u ah azakaata, zakada lagu leeyahay, iyagoo Ilaahay dartii ula jeeda. Wayudiicuuna Allaha, Ilaahay bay adeecayaan, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, fii kulli amrin wa nahyin ayay ku adeecayaan. Ulaa'ika, dadkaas sifaadkaas iska leh, sayarxamuhum Allahu, Ilaahay baa u naxariisan doona subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, casiizun, ilaah qaaliba oo aan laga adkaan weeye, xakiimun, haddana fal suuban oo qofkuu rabo yuu Ilaahay cisaynayaa, qofkuu rabana Ilaahay waa dullaynayaa. Wacada Allahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, almu'miniina, ragga ahluiimaanka, iyo walmu'minaati, gabdhaha ahluiimaanka ah, jannaatin, jannooyina Ilaahay u ballan qaaday, jannooyinkaasoo tajri, ay dureerto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu, khaalidiina xaal yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannooyinka dhexdooda. Wa masaakina, guryana Ilaahay waa u diyaariyey, deegaamo. Masaakin waa jamcu maskan weeye, meesha mansilka ah oo qofku uu degan yahay la yidhaahdaa maskanka. Wa masaakina, deegaamana Ilaahay waa u diyaariyey, masaakintaasoo dayibatan, wanaagsan, taasoo fii jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisii dhexdeeda ahaatay. Xasanulbasri, taabicigaas la yidhaha, wuxuu leeyahay: hiya qusuurun, waa daaro, qasriyaal weeye, oo min allu'lu'i walyaaquuti alaxmar wazabarjadi, jawharta noocyadaas kala duwan guryo laga sameeyey wey. Waa ridwaanun, raadi ahaansho, ridwaankaasoo min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaadana, akbaru, mid ka weynan badan weeye khayraadkaas lasoo tilmaamo o dhan. Liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada ayaan suuratu Yunusna ku tegi doonaa. Ziyaadadaas waa ru'yadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo radihiisii, uusan weligii Ilaahay u caroonayn mar dambe. Dalika, kaasi, huwa isagu, alfawzu, liibaantii weeye, fawskii alcadiimu ee weynaay. Allahuma ajcalna min ahli hada alfawzi alcadiim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha, hooy, annabiyu, nabigow, jaahid, la jihaad, alkufaara, gaalada, seef kula jihaad, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana carabkaaga iyo xujada kula jihaad, waqlud, ku adkaaw, calayhim, iyaga korkooda ha u jilicsanaan.
Jihaad iyo qitaal iyo cabsigelin intaba isugu dar. Wa ma'waahum, gaalada makaanu dumankooduna, jahannamu, naarta jahannamo wey. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru ay ilmarjic, makaanu laabasho, almaqsuusu bidami hiya naarta jahannamo wey. Munaafiqiintii haddana mar labaad dib loogu laabanayaa axwaashoodii, qabaa'ixu lmunaafiqiin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan munaafiqiintu, billaahi, ilaahay waxay ugu dhaaranayaan, maa qaaluu, inaysan dhihin, cayda idin soo gaartay, cayda idin soo gaartay inaysan dhihinin ayay ku dhaaranayaan. Waayahay. Walaqad qaaluu, lawallaahi qad xaqiiqanimay, qaaluu yidhaahdeen, kelimata alkufri, gaalnimada kelimadiisa horay ugu hadleen markaas ka hor. Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, waa kuwii yidhi oo ay adalka nabiga ula jeedeen sala allahu calayhi wasalam. Wa kafaruu, waana gaaloobeen, bacda islaamihim, bacda idhaari islaamihim, islaamnimadooda muujinteedii kadib ayay haddana gaaloobeen. Wahamuu, waxay dooneen, ay araaduu, bimaa shay shaygaasoo lam yanaaluu, aysnaan gaarin. Jamaaco munaafiqiinta ka mid ah waxay isku dayeen nabiga inay maaragtay Tabuuk markuu ka soo laabtay inay si maaragtay kadisa u dilaan, inta meel u galaan. Markaasaa Ilaahay fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa naqamuu ilaa an agnaahum allahu min fadli warasuuluhu min fadlihi. Wamaa naqamuu, kuma aysnaan kahan, ay maa karihuu. Wamaa naqamuu maa caabuu, wamaa naqamuu maa ankaruu. Saddexda magac, saddexda macnaba waa leeyahay ficilkuye. Kuma aysnaan inkirin, kuma aysan ceebayn, kuma aysnaan kahan rasuulka korkiisa ilaa an aqnaahum allahu, ilaahayna uu iyagii deeqay maahane, oo nabiga barakadiisa uu ku deeqay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, min fadlihi, fadligiisa xaggiisana uu Ilaahay uga deeqay subxaanahu wa tacaala. Marka markaana waxaa loogu yeerayaa inay ka laabtaan munaafiqnimadaas oo ay toobad keenaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain yatuubuu, haddii ay toobad keenaan ay ka soo laabtaan nifaaqa, yaku wuxuu ahaanayaa rujuucaasi khayran lahum, iyaga mid u khayr badan oo nifaaqii uga khayr badan. Wain yatawallow, haddii ay ka jeestaan iimaankii iyo xaqii rumayntiisa oo nifaaqooda ay daa'imaanna, yucadibhum, iyagii wuu cadaabayaa Allahu Ilaahay, cadaaban, cadaab buu cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman mu'liman, xanuujinaya, fi dunyaa, cadaabkaasoo fi dunyaa, adduunyada dhexda ahaaday, iyo walaakhirati, aakhiro. Cadaabka adduunyo waa in qaarna la dilo, qaarna la qafaasho. Cadaabka aakhirana waa in naar la geliyo, Ilaahayna uu u caroodo, walciyaadu billaah. Wamaa lahum, iyagiina uma sugnaanin, fil ardi, dhulka dhexdiisa uguma sugnaanin, min weliyin, mid xifdiya iyaga, walaa nasiirin, iyo mid u gargaara oo ka fakinaya Ilaahay cadaabkiisa dharaarta qiyaamaha, walciyaadu billah. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.